Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaah subxaana watacaala mahadile. Marka labaad aanu ku salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta fariin ayaan wadaa. Fariinteedii waxay ku socotaa gabar kasta muslimad ah. Horta markaynu ka hadlayn gabdhuhu, gabdhuhu waa tiirka ugu weyn ee bulshada, laakiin ma helaan mari walba aqoonsi buuxda. Maxay noqon lahayd haddii loo ogolaado in ay awoodooda dhabta ah ay muujiyaan? Waa su-aal. Marka waxaan u wadaa fariin ay muhiim ugu tahay in ay ka faa'iidaystaan. Alxamdulilah, buug ayaan qoray. Buuggaasna waxaan u hibeeyey gabar kasta muslimad ah. Buuggaas waxaan qorayay ku dhowaad 2 sano. Buuggaasna maanta ayuu soo gabagaboobay, ay tahay taariikhda 28 bisha 11aad 2024. Buuggaas keliya waxaa noo harsan in aynu daawacno keli ah. Buuggaas wuu dhammaaday qoraalkiis, wuu soo gabagaboobay. Alxamdulilah, Ilaah subxana watacaala ku mahadsan oo noo fududeeyey in aynu qorno. Alxamdulilah. Buuggaasna wuxuu soo bixi doonaa 2025-ta bisha koowaad. Asiga dhan meeshiis ugu muhiimsan waxay soo bixi doontaa 2025-ta, laakiin bishan dhexdeeda qaar ayaynu daawici doonaa, qaar iska yar ayaynu daawici doonaa, insha Allah. Qof gabar kasta muslimad ah videogan u share garay, ama gabarey, haddaad gabar tahay ama haddaad wiil tahay, videogan ammaan ayuu kugu yahay. Gabar kasta muslimad ah gaarsii videogan si ay ugu faa'iidaysto. Adina aakhira adduunya ayaa ajar ka heli doontaa.